Baa la dhahaa, adduunkana waa laga yaqaanaa. Labaduna waa laba fanaan, taariikhdoodana adduunkay taalla. CK waa ninka caanka, reerkaasaa dhalay. Ilma adeerayaalow, Hawiyow, haddaad dee karbaashkayga rabtaan, Hawiyo isma saarna, Mursadow iniga inii taallaa. Ka leexda dalladaa Gabooye. Ninkaas weliba nin ma garanaysayay dhacdhacaa ma aha. Ilma adeerayaal, annaga dee islaan annagu gabadh inagamaanan guursan. War ilma adeer, xishooda. Annagay ahayd, annagaa dhacan dallada Gabooye, afkeedan ku hadlaya, annagaa dhacan. Inan yaroo 20 jira oo hablo yaryar heli karaya, imaadiradiiyo wada curdun ah, wuxuu guursaday gabadh habara, wuxuu guursaday maamo hooyaday la eg, Farxiyo Fiska. 2009kii baan barta, waa 2009 ayaan bartay Farxiyo Fiska. Intaasay la ekay, intaas ayay la ekayd. Waa cid kastaba la filan. Inaad run baan inii sheegaya, annaga habar baan inaga guursanay. Inankayga magtiisan u baahanay saacadda laga bilaabo, saacadda laga bilaabo inankayga magtiisii ayaa.
Okay, waaya, muurkay gal, waaya, waad mahadsan tahay.
Ha, because gabadh ka weyn baa ayay waxa weeye sankay ka qaadanaysaa naqaska, sankay naqaska
Waad mahadsan tahay. Maxaad weydiinaysaa?
Xamdi, horta maqashaa Khadar waaye.
ka qaadanaysaa.
Okay, su-aasha weydii.
Way leedahay sixirna annaga uma naqaano.
Xamdi.
Naga xishooda miidiya.
Waa siinayaa, talisaan siinayaa, Qadar, waan su'aal weydiin, talisaan siinayaa, u boodaya.
Horta Xamdi Galgacalay, hal mar inaad inoo ku salaamay. Waxaan ku diray horta sow Murursadaha iyo mataqaanaa Gabooyaha sow waa la soomayaan dhanka kor, macnaha gabalada waxba soo liskuma dhihin misaan oo malaya.
Ha ku rafanine, qof yahow, dhegayso, aamus.
Maaha, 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 waa okay, waaya, talisaan siinaya. Xamday, muurkay gal. Xamday, muurkay gal wax yar. Xamday, muurkay gal. Talisaan siinaya wax yar. Qadar, muurkay gal. Talisa, soo dhawow. Taliso, maanta dhan baan hadlaynay. Xamda hadda soo gashay, wiilkiina way sheegtay.
Naagtan
Ku soco, war soo dhawow.
Okay, sidaa intay dhahdaa.
Fikirkaa ku soco.
Horta naagtan way iska daldalntaa markay meel soo karto, carab dheeraa la dhahaa, ma fahante? Waxay ku galgalatay Farxiyo Kobayar. Farxiyo Kobayar horta waa naag ragaa la dhihi karaa, ma ogiyo dumar xatee ma ahan. Ninkeeday ku rafatay, ninkay guursatay waa nin dad lala soo istaagi karo oo qurux leh. Hadduu bidaar leeyahay xatee calshan wiil Soomaali oo Shaqaala waa horta wiilka, ma fahante?
Tooshka mayg maaha, waa ray baa wada, sax.
Ee wiilkan u dhashay.
Sax.
Haddii ay kala tageen, calafkiyaa kala dhammaadee. Marka inay ay Farxiyo Kobayar ku rafato, Farxiyo Kobayar codkeeda keliya dadka karbaasho, iska daa ada wax kale. Naagtaas horta meel iga dhig, waa naagnin ah, ma fahante? Sakan waxaa kuu soo haray, waxay tiri Farxiyo Kobayar Fiska waxaa habar weeyo wiilkaanay guursato. Horta wiilka Farxiyo Kobayar ay Fiska ay guursatay horta waa nin hoos u bax ah, qof meel lala soo istaagi karo Ilaahan ku dhaartay inaysan jirin. Ninkaas asiga dhan wada fiiqfiiqan oo wejigiisa markaad aragtid midgaan u eg. Horta meel inay la soo istaagto gabadheen aada ugu xunnahay. Gabadheenana waa nagala sixira. Dadka dheh sixir annaga uma lihin dhaqan naayaan yibraal dhaha kuwaan Muqdishona way jooga. Markay gabdhaha umulaan inta qoray inta saartaan qorayga socodsiiyaan, ilaa waxay socodsiiyaan gacanta, markaasaa laga baqa jiraa, lasii jira lacagta, ma fahante? Marka adiga ha isku meel kastaba saana iskugu soo fiirtaa meel soo gashaa ya shalana Hawiyaa aha dheh, maantana Gabooya aha dheh.
kun iyo lix boqol baa tishaan
Horta meel ha laguu raaco, wixii lagu kaasoo saaraan qalad kale horta first of all, ma fahante? Farxiyana ha ku rafanin. Gabadheenana wayba dulman tahay, ninaan u qalmin oonan isku fir ahayn oonan maxaa la dhihi jira meel lasoo istaagi karin. Gabar quruxdaas iyo qiimaha la weeyaan, ma fahante? Marka waxaan ku dhihi lahaa gaagaabso, ha isku soo riixin. Annagana dad ma dhibaan la caaytaman ma nihin, ma dhibaanna meeshaan lama caaynin, ma fahante? Ninkaas yibir waa yibirna nooma qalmo, fir iyo falac faracna uma lihin. Waxay tiri CK ah hooyadiisaa ah, hooyadiis yes, naag ma dhibaana weeyaan gabadha. Maxaa la dhihi jiray isha hooyana laguma abtirsado. CK wuxuu ku abtirsadaa aabihii, aabihiisuuna markasta yahay. Hooyo waa tii uun la geliyo lagana soo saaro. Saas waa horta inaa u fahantaa. Laakiin CK hadduu maanta aabbo ku tirsa lahaa, soo annaga maba sheeganeen, ma fahante? Laakiin CK aabihiis waa nin Mursado ee la yaqaano magaalada Muqdisho xataa caanka e, nin nabadoonaa dhalay, ma fahante? So hooyadiis haddii ay madhibaan tahane amba ay qoladan ay ka tirsan tahane, so waa naag muslimna, waan la guursan karaa, mana ku abtirsado. Semberi waxaa waa wiil Mursadaa laleeyahay. Horta taas inay fahantaa fiican. Mursadaan caynaya, mursadaan ka dhacaya. Mursada haddaad soo caaysid iyo haddaada caynid maba kala jeclabo. Ya naag boogaa taha, boogne hadday nacaysa iyo haddii kaleetaba anaga uma fadhinin, ma fahante? Marka waxaan ku dhihi lahaa afkaaga cesho, saa u hadleysid waa inaa ogaatid meel kasta shab ee iska soo dhe. Markaas qof kastaba afka la gelaya, ummadda waxay kuu nacdaa qabtaa. Ya 24/7 lifeka iska fadhida, Xamdiyey, ma nasatid, ma hoyatid. Marka fajarka kacayo early morning shaqo aan usii socdo waa soo taagan tahay. I don't know xilliyaa hurudid, markaasaa qufacaysaa. Naftaada u nax, tii bishada iska soo baar qufaca, ileen hergabka markuu jiray ku imaataa.
Laakiin hergabka weyn tan marsadaa cayna waxaan laha hanaga leexdaa marsada. Bismillah, sultan meeshaanaan fadhiyaa, ha xishooto qoftaan.
Waayahay, goboniba. Okay, Xamdaay.
Sultan anaa qaadanaya, Sultan anaa qaadanaya, mahadsanid. Horta muhiimadda waxay tahay
Sultan waa ka baxaan mar Xamdi hal mar inaa ka baxaan walaal.
Inaad iida, iida, iida hadalka qaboojinin, iida hadalka iida.
May, mayg maaha, mayg maaha, mayg maaha.
Runtaa dilaysa gabadhan, runta ayay ka ordaysaa.
May, mayg ma talisa, mayg maaha, mayg maaha. Keliya wiilkooda ha difaacda, mayg maaha. Anigu mayg ma qabto, anigu mayg ma qabto.
Ii gaftay, aniga ii gaftay, anaa
Waan ku siinayaa. May hadalki
Anaa hadalka iskale, anaa ii gaftay, hadalka anaa iskale.
May maaha, markana hadasho, marka uu jawaab hadal, markaasaa ugu dambaynaysa. Khalaas, dad baa ina sugayaa.
Xajiso.
May, dad baa ina sugaya, taliso iyaduna ha jawaab.
Waa la jawaabaya.
Xajiso adeer, adeero, adaa isoo galay badayda, adaa igu socday.
Okay, waa yahay. Isug, isug, isug.
Anaa adiga iyo aflagaadeeyey.
Isug waay. Ay taliso.
Xajisanaya. Fadhiiso, xajiso.
Ay dhegeyso.
Halo.
I dhegeyso.
Hadal badan.
May, wax yaraa ka hadashay, in yar wiilkaaga ha difaacdo.
Hadal badan.
Adiguna hadal bes, intaasay ku egtahay, khalaas, waa intaa bes.
May, way dhaqan xuntaa moogta meelaana deeq.
May, taa maaha, wax yar ha hadashay, in yar ha hadashay daa. May, talisa, wax yar ha hadashay daa. Adiguna waad hadleeda uga dambaynaya bes. Dad bayna sugayna daawan ku 800 bayna daawan shaashada qanaaca.
Sultan, aan hadalna de, hadalkaad nagu dilaysaa, xaa khaldan?
Ku soco walaal, ku soco.
War anigu hadalka mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Naagtan markay hadlaysay waan daawanayay, may oran, may kala sarsaarin beesha Gabooye. Gabooye waa dallad. Gabooye marka laga hadlo, anigu Xamdi ah Gabooyaan ahay. Gabooye waa dalladan ku midownay inan iyo abtigii isku nahay. Ninka anaasa yasayso aniga waan iska guursanaa, eedooyinkay baa dhalay. Hadda ma fahmaysaa? May oranin beesha Madhibaan annagayna la dhasheen waa sidan, waan iska guursanaa, sidan weeyaan, keeri weeyaan. Hadday kala sarsaari lahayd hadalladeeda qaar waan u qiri lahaa, laakiin waa isku qabatay dallada.
May, talisaa soo gabagabaynaysa.
Xaafadda waxaa laga dhigay xaafad sixirka taqaanta, waxaa laga dhigay xaafad, ma garanaysaa, dadka maxaa dhahay balwad dilatay, dad aan nolosha ka dhacay baana laga dhiga. Waryaa, Hawiyahan la sheegayo Gabooyahan ka jeclaa, because Gabooye inan iyo abtigi baan isku nahay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad lasoo cunsuriyeeyey oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye ka kala yimid. Runta markaan kuu sheego, Gabooye wax ma dilo, wax ma dhaco, wax ma kufsado, hablahooda nabad bay ku seexdaan. 15 jir maalintay gaadhana ninkaas reer bulay amba gabadhaas reer bay leedahay. 30 maalintay gaadhana ilmaheedu waa 15 jir, way isdhar leegyihiin. Hadda ma fahmaysaa? Maanta ina adiga lagaa faano weeyaan, because waxaa tahay ta maalin kasta isqarxinaysa, ta maalin kasta isdilaysa, ta maalin kasta wax dhacaysa, ta maalin kasta waddanka dadka Soomaaliyeed soo qaxisay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in adi lagaa faano ayay xaq ahay. Inaad maanta Gabooye ka faantid amba aad tiraahid samaanyuu qaata sidan buu yahay, inaad tiraahid maaha. Xooggiisoo xalaal ah ayuu saaka ku xisaabtamaya ninka Gabooyaha marku baxo. Dhididkiisoo xalaal ah ayuu ku xisaabtamaya. Waxna ma soo dhaco, waxna ma dilo, waxna ma kufsado, waxna ma dhibaateeyo. Adigu cunsurnimo heeraad gaadhay. Jareerweyne ani waan guursanaa, Gabooye haddaan nahay waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaana, laakiin adigu cunsurnimo xeerkaad ka gaadhay Mursado, dee waad gubtay, waad sila wada ogaa. Cunsurnimadana waa mid adiga kugu khaasa. Laakiin aniga hadalka waxaan kugu soo gabagabaynaya, waad qufacdaayo, leef baad 20kaba ku jirtaa, daa waa kartidayda. Adi soo ima daawatid adiga, ani shaqaalahaygaa taha, because waanaad i daawanaysaa. Waxaad ii sheegtay inaan anigu leef ku jiro habeen iyo maalinba, adigana aniga hoostayda aad joogtid, aad hoostayda aniga aad taagantaad iga daawanaysidaad wax ii qoraysid amba aad i eegaysid. Ma fahmaysaa? Ani mee kula qaadan maayo. Mursadan soo caynayaana maan oran ee Mursada maan mayna arkin baan iri Gabooye leef inaga soo furtay amba in caayaya amba in eryanaya. Hadalka kugubayna wuxuu yahay, war annaga waxaan guursanay habar inankaa Gabooye, dalada Gabooye naga dhaxayso. Walaalo, uma qalmo inantan, inankayagaan u qalmin, inankayaga magtiisaan u baahannahay haddaan nahay dalada Gabooye, because wuxuu guursaday islaan laga soo dhammaystay, islaan 90 sano jirta 20 jir bay heshaa. Inaad u ducaysaan bay ahayd. Gabadhan miyay inii soo dacwatay, Mursado? Gabadhan way soo fadhiisato, waxay tiri aniga ninkayga maxaa la dhahaye, aniga ninkayga caafimaad baan qabnaa, been kastaad naga sheegtaana ereyga u dambeeyaan soo hadalna ina dilayo inagu filan. War hadday maanta gabadhaas soo calaacali lahayd oy dhihi lahayd tolkayow iyo furdaamiya, war annagaa dacalka ka geli lahayn hawsha. Laakiin gabadh ninkeedii ku kalsoon, ku faraxsan, faamil meel degan, meel jooga ayaad eryanaysaan, cunsurnimo ku eryanaysaan. War anu haddana ma dhibaanahay, adduunkao dhan baa iga guursada, waa la ogyahay. Adduunkoo dhan baa iga guursada, waa la wada ogyahay. Nimanka Isaaqa waad aragteen, xilo iyo hanti iyo cod bay iskugu kay dareen. Barkhad Batuun Soomaaliya haddii la dhan Hawiye ninka ugu sarreeya oo madaxda dalka ka soo noqday ee maxaa la dhahay Sheekh Shariif ayaa in adeertii qaba Nairobi u degantaa.
Muhiimaddu waxay tahay hadal badan haan ma buuxso. Daarood haddaan dhahan sida isku guursana iskugu dhaqlayna waaba la ogyayo de Maray Mursal baaba ku jirta, Raxmaroos baa ku jirto. Horta reerka ayay leeyahay iyaguna Xawaadlo waa dadna saba, Raxmaroos bay naga qabaan. Haddaba inaadeera i dhegayso, aniga dhalashan kaala simana. Hawiye wuu inaga dhexeeyaa. Hawiye adigu waxaad ka tahay murs, waxaad ka tahay maxaa dhahaye, curadkii reerkaad ka tahay, waxaad ka tahay Karinle. Anna yaraankiiban hoo gargaartaan aha. Taas meel ba inoo taalaa, dad simanoo walaalaynu nahay. Laakiin daladan gabooyaha ah amba ururkan aan ku midownay inaad yastid, aniga dee walaal kugula noqon maayo. Dad Soomaaliyeed oo kula dhiig ah, oo kula dhaqan ah, oo kula Afrikaan ah, oo kula dal ah inaad kibir ku yastid oo kibir ku eryatid raalli kama yihi. War maanta yaa dulmana ah? Inanka yare 20 jirka ah ee birtaa ka adag ee waxaan ku Ilaahay geedkiisa maasha Allah ka dhigay iyo islaan 10 nin soo dhashay, yaa walaal yaa dulman? Ilaahay laga cabsada. Soomaali Maxamed, ishu ha shaqayso. Inanka yar islaanta naqaskay ka qaadanaysaa, Farxiyo Fiska la leeyahay naqaskay ka qaadanaysaa. Wakaa siduu isaga u ekaaba iyadana u ekaata, because isagu waa inan yar 20 jira, gym qaada. Hadda waa six packii Soomaalidu ku faanaan. Ha, six packii Soomaalidu ku faana, iyaduna wakaa ka dhigay. Soti caatada lagu faani jiray, bururta laga ordi jiray. Inaadan ani aflagaada kuuma hayo, meegna kula qaadan maayo, laakiin hadalladaada toosi. Qof Islaam ah oo kula diin ah oo kula dhaqan ah oo kula Soomaali ah ha cusuriyeynin. Jooji cusurnimada. Labada waxaad tirahaa, war annaga gabadheedu waa habar, waa gabadh weyn, waa uma qalanto inaan yar oo 20 jir ah. Taas waan kugu raacaya. Anaa hadda kule uma qalanto naag weyn oo fanaanada oo la yaqaano caan ah inaan yar inay ku hoos noqoto 20 jir ah. Ya lodkiisa inanka yar, hablaha yar yar maadiradiya lodkiisaa jooga. Inantiina qabsada, inantiina hoosta ka waalatay, maxaa qaldan? Gabadhiina qabsada, ilmaadeeraya dhukurana aniga iiga sheekeen warkeeda, halkaasaan ku dhaafaya.
Okay, soo dhow Talisa, soo gabagabay. Dadkaan soo qabanaya 800 baa tiri shaashada qaraxa waddi.
Aan leeyahay Soomaalidu waxay iska barteen six pack. Horta ninkaa six pack ku sheegaysa waa nin
Bilaal, Bilaal Bulshaawi soo qaba, dumarka mid dejiyo. Waxaad isoo qabataa Bilaal Mustafa, soo qabade xaqa gabooyaha bixiniyo.
Ha dhamaystee joog, ha dhamaystee joog.
Ma joogi karto.
Ku soco.
Balaayaa ah farfarayse. Horta ninka ay sheegaysa kulada six, horta six pack micnihiisa soo baro oo weliga adiga gym ma aadin, ma fahamta? Marka qofka gym aado six pack wuxuu yahay iyo wuxuu ahayn horta soo kala bartaa, first of all. Secondly,
Isagaa ugu sarreeya, soo qabanaya Bilaal. Bir baa ugu qoris. Ku soco.
Aamusa iga soo dhex gele. Waxay tiri bir buu ka adag yahay. Maxaa bir ka adag? Asigaaba u malaysaaba qof dhima rabo, waa laf maqaar la saaray.